Ka soo saarayay wiilashuu ka soo saaray mase gawaa iyo waxay ku dhammaadeen caws weyday. Uu halka xaboo huba xataa uu u diiday inuu u reebo. Yaa ilaalinaya dalka? Yaa ilaalinayay dalka? Yaa ilaalinayay? Xasan shalow hubkiibuu ka soo gurtay, dhallinyaradiibuu ka soo qaaday, iyadoo dadkooda culummada ah iyo caaqilintu ay leeyihin war hubka keliya noo reeb haddaa ciidankii naga wadatay. Uu yiri la idiin reebi maa, waa soo qaatay. Shala dalka yuu uga soo tegaya Xasan? Yaa looga soo tegaya dalka? War meel walba markaad colaad ka furtaan, aabihin wase mooryaan yahay, mooryaantu dhasho wada maray dhuftayga. Markaad dab meel walba adigu aad dadkii ciidankii ka soo rarteen oo ciidankii halaagteen oo dadkii aad halaagteen, war yaad u sheekeen? Qoonka aad u sheekaysaan waa qoonkee? Najaasiya najaastu dhasho wada mooryaanta oo isku yimid oo shabaabka ka fura dubta o yaad u sheekaysaan? War subaxa saaka gada-ay waa kuwa wiilashu labalaba isku dilayaan. Waa ka ninka nabadoonka ah ee Raxaweyn lagu dilo, Luuq lagu dilay. Waana daba adinku habeen hore fillada aad ka karkarinayseen, qolaba qolaha la aadiyo, qolaba qolaha lagu diro. Itoobiyaanku asagaa tagay. Wallahi wuusan Abiy Axmed ka baxaynin gobolka Gedo. Haddaad labada indhood dhiig ka keentaan, wallahi wuusan ka baxaynin. In ciidanka lagu xoojiya ma ahane. War waa maxay dadkan laysku wada soofaynayo, laysku wada dilayo, caqliga aanu lahayn maxay ahaayeen? War dhinac walba dagaal baa dadka looga karkarinaya. War ilaa Galmudug caawa, ilaa afka Puntland laga galaya iyo Galmudug laga galaya dhiigka daadanaya. Gobolka Gadana waa loogu daro, ayagii baa laysku diraya. Inta caantayn xun oo silmaa la siiyey, aabihiin dhakada ka wasa kuwa Gada joogow, caantayn yar baa inta la siiya waxaa la waryaada adiku isdila, uraagada uraagadu dhasho wada gaajada gaajadu dhashay ah. Waryaada Etoobiya inta dabada ku xabaalataan oo gobolkiina dabada ugu xabaalataan, nin allaala iyo ninkii idin yimaada, wallaahi Xasan baa soo diray oo Fartaag odaga xumo daanyeer gorilaha madow baa raalli ka eh. Hadday dubnaan iska celin shacabka gobolka Gada joogow, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa laydin dhammaynaya. Waana saalfikad laga keenay fillada laga keenay weeye, fillada saalfikad laga keenay weeye. War xaggee loo wadaa? Wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan la dagaalamaya. Dhallinyaradii oo dhanna ayagu laba laba inta isku qabadsiiya iyagu isdilayaan. Yaa dalka beri difaacaya marka? Yaa difaacaya dalka? Xasan Qabuura fakte, yaa difaacaya dalka beri markaad dhallinyarada aad wada baabi'isid? Ta labaad, gobolkan ma Farmaajo adigu kugu sinsiqado ku dhex fadhiya? Nin ku masayna wax la siiya ma naqaano. Campaigner baad ku jirtaa adoo intaasoo sare filadii fadhiya bay filadii ku deeq weysa. Wallaahi baysanan ku deeqayn oo bilaahi baysanan ku deeqayn. Naagta aan ku deeqsinayna waa aniga. Ama Farmaajo ku waalo ama ciddaa doontid ku waalo. Dhalinyaradii oo dhan baad isku day ilaa halkaas, ilaa afka Galmudug, ilaa afka Puntland laga galaya. Caawa dagaal dhiig marya looga furta ka socda. Haddana waxaa tira Gada waa inaan anigu aan la dagaalo. Beenaalaa tahay, beenaale. Wallaahi baadan u tegi karin Etoobiya. Car Xasanow, Soomaali intay ka tira la egtaa Etoobiya rabtay. Car saar, car, car, anaa ku careeya, car. Waxba wiilasha masaakiinta ha isku dirine. Adiga iyo odaga xumo gorilaha u ego dayuuska ah, gurigiisa gadanayo oo naagtiisa gadayo oo reerkiisa gadayo oo walaalkiis gadayo oo walaalkiis dilaya. War dadku waa kale fikir duwanaadaan, laakiin maxaa lagu dilayaa wiilasha gobolka Gada jooga? Maxaad ku cunaysaan ood ku dilaysaan? Kuwa dabkaan baxayaba ma daminayside. Gobolka Gada maxaa kaaga uray? Murara dilaac oo iimaanka Alla kaa qaadi. Maxaad qabaa'iladan masaakiinta iyo dadka masaakiinta aad isku diraysaa? Hubkiisala aad ka soo golato, xoolihiisala aad ka soo qaadato, wax walba aad ka soo qaaday, maxaa kuugu harsan oo aad ka rabtay meesha dadka? Maxaa kuugu harsanaa? War maxaa kuugu harsanaa adiga iyo daanyeerka gorilaha, adiga iyo odaga gorilaha, maxaa kuugu harsanaa? Gobolka Gadan Soomaaliya markay noqoto waa meelahaan ugu jecelahay. Maalin ay xumayd oo Kenyaatiga uu duqaynaya baan anigu dhex taagnaa, saa u dhex taagnaa, anoo bulugle sida baan dhex taagnaa. Wax kalena kuma jeclayna, ciidayda iyo calankayga inay tahay baan ku jeclaa. Haye, adiguna ciidankii ilaalinaya, xuduudka ilaalinaya oo dadka ka ilaalinaya oo cadowga ka ilaalinaya baad subaxa saaka inta fadhiisataa waxaad tiri laba laba waa in la isku dilaa. Halkaasna waa aryaha waa in laga sameeyaa surro se uma deganahaa. Surra iyo Mareexaankana waa la isku dhiftaa, Raxaweynka iyo Mareexaanka waa la isku dhiftaa. Dadka markaad isku dhifanaysa, dadka maadaa uuntay mase Ilaahay baa dadka uuntay? Inaad dad isku dhifatid maa miyaa dadka la maslaxdaa? Iimaanka Alla kaa qaadiyo, dayuusyow fillada ku fadhiyo, filla ku kaadi fadhiyo, wax allaaliyo wuxuu caawa la jooga alla arago tuuga qaa'inka ah, mooryaanka isku tegaya. Shir alla qabaa kaalaya la iska yimaadaa, dadka laba labaa la isugu diro, ha la isugu diro. Waa inay sii jeestaan. Wallahi aan la sii jeesanayn oo bilaahi inaan la sii jeesanayn. Aadaan kugu soo jeedaa anigu.
Xabo hubahoo dhacay oo eber ah markii lagu keeno dadkaa nooga dhigin juud wa jamaajuud inaad tihiin, mooryaan gaanahaa tihiin oo gaangaan dhalay baa tihiin oo dilaaga qarsoon iyo dilaaga muuqda waa adig. Shabaab oo dhan adika iyo odaga Jabuuti joogaa noo keeni jiray. Kulligiinna wada shabaab baa tihiin oo wallaahi ah. Xataa nimankiina shirkadaha Xamar kula oo dhan kulligiin wada shabaab baa tihiin. Shabaabkaad u shaqaysaan, dayuusiyayahay faqal dayuusiinta oh dalka adikuu idinka xasili la'ya. 24 hours waxaa lena war dalkaanu hadego, war dadkaan yaan la isku dirin. Koonfur Galbeed baa lagaa rabaa hin aad u tiri caawana gadaad uga gadana wax kale uma socotida, Koonfur Galbeed baad ugu gaagaatamaysaa. Haye, Galmudug caawa halkaa waxbaa ka socdo. Shan nin, shan nin oo ilma adeer iyo afar nin oo ilma adeera baa wada saraxan. Afar nin oo ilma adeera, hal nin oo la war dagaalkan biyo aan ku shubna weli ma aragteen. Dagaal in la baaba'ay rabaan ayaga dhani. Qadiyadda dowladnimaduba waxay ka gashay. Yaa maamulaysaan marka? Ciidaad maamulaysaan markuu dalka ka dhamaado? Afar nin, afar nin oo reer abtigay ah baa maalin walba waxaa lagu leeyahay qabiil hebel baa loo tago, go'shaalaa la huwiye. Haya, go'shaalaa lagu huwiye, maxaa lagugu huwiye? War ninkee dabka baxaya, dabka baxaya iyo wiilasha iyo dadka isku dhammaanaya, ninkee caawa inta dabka biyo ku shubay dadka u kala xaqaadoo qoladii gardaran waa gardarantiina fariistayinoo farta noogu fiiqay? Ninkee noogu fiiqay? Kulligiin kuraas baad rabtaan, dadka xoolahooda aad cunaysaan iyo dhiigga dadka aad dhuuqaysaan bis baanad u rabtaan. Wallaahi baana aniguse hadday ciddaydu inta idin raacaan, habraa laba habrood baa aniga xildhibaano ii ah. Wallaahi hadday idin raacaan oo bilaahi hadday idin raacaan, naagta aan idin raacaynin, afkeeda aan idinku raacaynin waa aniga. Nimanka reer abtiyaana, reer abtinimadaa naga badan, laakiin maalin walba inta noo timaadaan sura waa kana waa noo yimid. Never, never. Banoonigan cirka uu ku maqayo weligiis ku maqnaanaya. Ninkii annaga naga dheernaa iga dulbooda anoo degaankayga caawa gabaahiir ay yihiin oo cid u maqan aan la aragna. Wallaahi baanan ilma abtiyaday inaad tihiin waa aaminsana, laakiin siyaasad naagta idinku raacaysa never inaana noqonin. Dacadceedu kala wareega caawa Galmudug ay dhex taallaa banoonigu. Ninkee maslixi kara oo biyo ku shubi kara? Kuraasna waa loo soo ordaya. Nin walba wuxuu ku leeyahay qadaa reer hebel la siiye, qadada lacagta la siinaya maa wiilashaan isdilaya oo dhaawaca iyo dhiigga iyo uuska dhex fadhiya oo kulligood isku baaba'ay maa lagu kala celiyo? Aaway dowladnimo soo tii dadka shacabka u dhibrin jirta maan? War anigu maamul xaafadeed maba raba, gal muran waaba diiday. Xasanoo qaa'in ah oo afartu wata wada qaa'imiin ah oo wada dilaagaanka qarsoon ah oo wada shabaabka oo gafuro duubta ana, wallaahi baydnan dad ku amar ku taaglaynin oo bilaahi baydnan ku amar ku taaglaynin. Saaka Xasan iyo Etoobiya markay noqotana Etoobiya iyo dhaanta Xasan. Dadaa waxay dhahan dadka waa waxay tageen, waa tageen, jaajuusiin bay noq. Jaajuus ma ihi. Qadiyad qaran markay noqotana naagay ku fogtay oy salka u biyo dhigatay baana, laakiin adinka idinma raacayo dilaaga qarsoon dadka baabi'iyey ee dhiigga dadka ku wada mayrta. War maxay madax ka yihiin? Yay madax u yihiin xaaraanta isku timid oo xaaraanta wada cunta? Yay madax u yihiin? Yaad madax u tihiin? Dadka shacabkaabaa isku baaba'aya. Markaasaad waxaad rabtaan laba laba in laysugu diro, Raxaweyn iyo isku dira iyo Mareexaanka gada deganha laysku diro. Ko suraha degan, gada degan iyo Mareexaanka la isku diro. See la isugu diraya dadku? Ma ari ari dhalaybaa? Ma ari ari dhalaybaa dadku? Miyaysan yaad maamulaysaan beri xaaraan yahay xaaraantooda wada qabuuraha ka doonta, lacagta ka doontay yaad maamulaysaan? Maalin Lafta Gareen baa laidinka celcelinaya iyo Koonfur Galbeed baad u wada fadalacadiin. Ceelaydi waa kibirta aad ku jirtaan, subax walba dad baad ku rarantihin. Aabihiin wase yaad maamulaysaan? Eeyo eeyuu dhaleenoo mooryaanta isku timid yaad maamulaysaan? Wiilashii baaba'e, hooyooyinkii ilmahoodii waa baaba'een, yaad maamulaysaa? Xasan toog mooryaana yaad maamulaysaa? Iimaanka lagaa qaadi yaad maamulaysaa? Il iyo calool xumaan derbiyada madaxa aan kula wadaynaa. Waa wax walba dhimanaya, waa wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya. Halkaa wiil Soomaaliyeed Etoobiyaan dalka saagal dalka Etoobiyaan, Itoobiyaanka wiilkii celin lahaa oo xuduudka geyn lahaa oo ciidanka noqon lahaa, soo adiga maan xabaalaha ku guraya, xabaalaha lagugu shubiye. Xaaraan yahow dhakada maroorsano adiga soomaa ninka ku shubaya saaka wiilasha yararkaa de qabriga u qodayo ku duugayo, soo adiga maahan? Sow adiga maaha ninka laga harsan layo, laga joogi layo, laga kari laya? War ummaddaa isku dirin, soo adiga maaha? Yaa difaacaya dalka marka? Ma wiilashaadaa difaacaya mase gabdhahaaga filla ku kaadi inta dhex fadhiya nimanka dharbaaxyanayaa difaacaya? War yaa difaacaya dalka? Yaa difaacaya? Iimaanka Alla kaa qaadi.
Yaa difaacaya? Adiga iyo gorile iyo.